Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyle Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyle aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyle waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabbaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiigkar aan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaqaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabbaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyo oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacday.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiinaad degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meesheenaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaam hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Fay Isaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso adeegta noo ahayd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waaye dhiigu? Maxaa waaye dhiigu? Maxaa waaye dhiiggay?" tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa la iskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooye, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Maya xabadaa kugu taal? Matooreeya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaayay caadaa igu dhacday, waa iga soo bannaanka iiga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaaska."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabbaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa layiri, "Waa is rabnaa."
Waa garta.
Waxaan iriyey, "Walaalaad tihiin, gurigan keliya aniga intee kale idinkala geynaa? War ilmayahow kala jooga." Mayay dhaheen, "Annaga warkaas nama maro, isku aabbihi isku hooye ma nihin, walaale ma nihine, waa is rabnaa."
Waa garta.
Aabbaheedaan wacay. Waxaan idhi, "Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin." Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
"Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar," oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahe, waxaan idhi, "Waa ku keenaha, isku mehri."
Waa garta.
Waayahow yiri, "Berriyaan kuu imaahaynaaha," iriye. Markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allaha u naxariistay isagoo ordaahow yimida. Anaa imidou yiri, "Gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya."
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Warkaas war fiican waayo, waatan gabadhaadii wado." Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba laygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba laygeymaa, waaw.
Waa garta.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadana dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa garta.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan la soo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi, "Dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin."
Ilaa wiilkiina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixi waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan: "Abtiyow, ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa." Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadu ha ku soo ogolaato, isu keenkeen.
Waa gartay.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen. Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhumaa igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay. Winay isla baxsadeenaan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi. Waa layska joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadooda isla socdo isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabbaheedaan wacay. Waxaan ku yidhi, "Aadanow, hadday guriga soo galeen, xalana waa soo dhaxeen, waana isqabnaahay leeyihiin."
Gartay.
Wuxuu yidhi, "Ku aamini maayo, adaa isku dartay, adaa isi soo mehersada tiri, adaa ogoleed."
Gartay.
Waxaan idhi, wixii dhici rabay waa dhaceen, haddaan anigu idhi iyo hadday isla dhuunteenba, ilmihii hadda waa isqabnaahay leeyihiin, ee maxaan qaban karnaa? Wuxuu yidhi, qabitaankaas waxba kama jiraan, anaa isku nikaaxaya, ii keen.
Gartay.
War fiican waayaan idhi. Waxaan u wacay walaalkay oo dhintay oo Xirsi Cali Faarax, Xirsi Orfana la dhihi jiray.
Gartay.
Walaalkay hadda waa dhintay, Allaha u naxariisto. Walaalkay kale oo aabbahay dhalay oo Cabdulaahi Jimcaale Cali la yidhaahdo oo hadda nool, labadaasaan u wacay. Waxaan u wacay odayaal ilmahayga ku hayb ah oo xaafadda nala deganaay, oo Qaasin Lixkili waa dhintay, asaguna Cisowna waa dhintay. Labadaas odayna waa u wacay.
Waa gartay.
Afartoodan isku daray iyo labadii cunug. Odaygayaa la aaday. Tooriyadiyaa loo geeyey. Gabartii wiilka meeshii odagii kusoo nikaaxay.
Mar labaad, waa gartay.
Mar labaad waa lasoo kala xeestay, gabartii wiilkiyaa lay keenay. Odayaashii ilmahayga ku hayb ahay way iska tageen. Waxaa ii soo haray labadii aniga ila dhalato, midna igu aabbaha ahay, midna igu hooyada ahay. Aniga reer Xamaraan iska ahay, weligay wax abti ou qaata iyo magacyadooda maalintaasaan bartay.
Gartay.
Waxaa laygu yidhi, haye Bishaare, soo tuurahe, marka abti xaqiisiyaa lagaa rabaa, wax oo guf la yidhaaha lagaa rabaa.
Gartay.
Arguf maxay ahayd? Gufees wax la daariha ahaan u aqiino mayaa la yiri. Guf waxaa la yidhaah xaqa abti oo gabadhow abtigu u yaha ka qaate ee wiilkaba abti awtiin, warkaas iska dhaafaa la yidhi. Aroosaay miskiin maahane, soo bood.
Soo bood, waa gartay.
Waa dhiibe. Abtiyaashana waa xalliye. Aroosaan u dhigay. Meesha keliya ee aan qalad ka galay waxaa waaye, Leyle aabaheed ayaa wuxuu yidhi, gabadha gurigaygaa lagu aroosaa, ii keen. Leylaan warkii u sheegay, gabar yaray ahayd, sanadkii 15naaday gashay. Waxay tiri, aniga cir iyo dhul haddii wax kasta adduunka la keeno, guri aabba ma laygeynaayo, anaa kasoo tegay, mana rabo.
Waa gartay. Aabeed marka islaan kalu qabaa oo ilmo u haysa?
Haa.
Meeqa ciyaal u haysaa, ma xasuustaa?
Ma xasuusto.
Waa gartay. Haye, hore u soco marka, haye.
Waxaan ku idhi, aabbaheedaan wacay, waxaan ku idhi, Aadan, gabadha Anaa hooyadeeda, anaa habaryarteeda, anaa aroosaayo, meel kalena ma geynaayo, anaa arooskayga dhiganaayo, mac salaama.
Waa gartay.
Arooskaygiyaan dhigtay. Maalintii arooska asaguna wuxuu yidhi iridaada ma imaanaayo. Waayahaan dhahay. Maalintii arooska odayaashii ilmahayga ku haybta ahaayaan u wacay, laba neef bariiskoodii, qoryahoodii, qudaartoodii yaan gaaray gacan ku xirxiray, odayaashii u dhiibay, aadanaa loo geeyey.
Waa gartay.
Anna intaan waxayga ku samaystay, reer aadanna gurigooday ku samaysteen.
Waa gartay.
Leyla iyo Saadiq saasay ahaayeen, ay ku aqal galeen, ay ilmo iskugu dhaleen. Labadii da'aadoo hore way ka dhimatay, 10 kaley soo dhashay. Mar waxaan damcay inaan leen u raadiyo walaalkay Nuur Jimcaale Cali oo hadda Sweden jooga, oo markaas leen u aadaya Etoobiya ayaan ku daray. Etoobiya u geeye.
Markaas ilmo ma haysaa? Meeqa haysaa markaas?
Hal gabaray haysataa.
Hal gabar haysataa, waa gartay.
Laba carruuroo horay dhashay, laakiin way ka saqiireen, wiil iyo gabar. Gabadhii safaaradda Etoobiya ku taala ee Holland miya mase waatan Ingiriiska miday tahay, anugu ma aqaana, meel safaaradaha la geeyey. Adigu waardiyaashii iyo wixii way gudbi weyse, wiilkayga iyo abtigii way ka hareen. Abtigii yaana dhihina, abtigood aan dhaho, abtigood wuu ka haray iyo wiilkaygu, iyada iyo cunugteediyaa safaaradda irideeda la isla istaagay. Waa la soo raacdooyey safaaraddii, dhowr maray ku noqnoqoto, way geli weyse.
Dacwada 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 loo fura marka waa nuucee?
Gabaray meel ku soo
Marka fahamsii dacwada ay Holland u tegayso, u dacwoonayso, waa nuucee?
Aniga arrintaas inaan ka hadla ma rabo.
Okay, kasoo haye.
Gabaray meesha ku soo dhashay. Way ii soo laabteen. Ilmahaygaan isku haystay. Iyadoo labadii carruura leh oo reer dhaqan aan nahay oon degan nahay ayaan aniga Yurub soo galay.
Waa gartay.
Ilmahayga hooyo ku tixan ee tallaabaday qaadaan og, ee taleefanadooda haysata, ee midka qalad ka dhacayac tiraahda, ee wanaagsatee, hooyo sharaf lahan uu ahay.
Waa gartay.
Weligay intaasoo sano Leyla bini aadan kale weligeed uma baahanin.
Waa gartay, waa intaa dibadda soo jirta waay.
Haa.
Ii kaadi marka adigu aad soo baxaysay oo dibaddaad soo aadaysay, ilmaha ay haysatay meeqay ahaayeen marka adigu dibadda soo aadaysay?
Laba gabdhood, Samiira iyo Bishaaro.
Labadaasaa joogta oo mulqaha joogo yaryar markaas adiga aad soo baxday. Okay.
Aan soo
Go'aanka Etoobiya aaditaankeeda wax maad ku lahayd? Marka go'aankaas war iga sii, inuu Etoobiya aado iyadoo hal cunug haysata oo Etoobiya aado, safaaradda Netherland ay aado, arrintaas maxaad ku lahayd?
Aniga aa fangaraynayey, hormuud u ahay, qarash ku bixinayey, rabay inay wax hesho.
Waxa ay heli oo ka maqan maxay ahaayeen markaas?
Aniga ma ka hadlaayey.
Okay, ka soo haye. Hore noo wad. Marka waxay dhashay, waa baxday laba markaad baxday laba gabdhood haysatay, dibaddaad tagtay hooyo.
Dibaddaa tegey.
Halka
Ilmahaygaa dacwo u furay, Jarmalkaan galay, ilmahaygaa dacwo u furay. Saadaq iyo Samiiray Saabiraa la yidhaha ilmahayga. Dacwadiyaa waxaan idhi soo baxa, Nairobi imaada.
Waa gartay.
Nairobiyay yimideen. Leyla markaas laba kalay dhashay.
Leylo oo markaas haysata afar cunug ayaa dacwo.
Afar maya, Leyle aniga dacwo uma furina, warkayga dhegayso. Ifahan.
Haye.
Waxaan dacwo u furay saddexda aan dhalay.
Saddexdaa dhashay, sax.
Way soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Sax.
Ayagoo Nairobi jooga, Leyla waxay dhahday ilaa ilaa waa baxa.
Waa gartay.
Marka aniga qarash ma haayo.
Sax.
Waxaan idhi hooyoy joog, ninkaaga hadduu dacwadii kusoo guulaystana waa Kuusoo dacwoonaya, isagaa kuusoo dacwoonaya. Hadduu kusoo guuldareystana gurigiisi waa yaqaani, waa kuu imaanaya.
Sax.
Mayay dhahday.
Kaari may tiri odageyga.
Haa. Waxaan idhi aday ku taallaa meel, anigu lacag ma hayo aad ku soo baxdo.
Sax.
Gabaraa isoo garaacaysa.
Dhib male, waa ka jawaabi kartaa, waa ugu soo celi kartaa, mushkilo male.
Maya, maya, ma rabo.
Hor soco, haye, hor u soco marka, haye.
Waxaan iriyey, waxay tiri iyadoon la ogeyn Leyla alaabtii guriga tiilay, jiifafkii, fadhigii, xataa hambiyo waxay dhaafta male. Waxeeda telefishinno, adduunya, wax kasta waa soo gadatay. Islaantii adeegtada ahayd iyo afarteeda cunug baabuuraa lasoo raacay. Meel dhexo meelay ahayd ma aqaani, ani ma kala aqaani dhulalkan oo Kenya oo dhexo oo Kenya lasoo galay markay marayso aa la qabtay. Lambarkaygiyey meelaha branji iyo waxay tagta ma aqaani. Adigu waa isoo wacday iyadoo ooyeysa: "Hooyay, meeshaasaa nagula qabtay, meeshaasaan joognaa." Yaxaa ku soo wada? Ilmihii aawe? Ilmihii waa heesta fay isqaa ila socota. Waa qaracmay. Gabaran $1,500 ka daynsaday, ilaa hadda gabadhaas way joogta. Kunka iyo shantiiyaan meesha ugu diray, meeshiyaa laga soo bixiyey Nairobi, ninkeediyay u timida.
Waa gartay.
Iyadoo ninkeedii la joogto oo reerku uu isku fiican yahay, Leyla waxay tiri: "Safaaraddan aadaa." Meeshaa doonta aad. Safaaradaheeday aadi jirtay, marba meelay tegi jirtay, waxbay raaraadsan jirtay. Wiilkii iyo gabadhi waa weynaay, leynkii waa u waayey, kii yaraayaa ii soo galay, labadii kalena iyo iyadana way noqdeen.
Waa gartay. Sanadkii ma xasuustaa? Sanadku waa ma xasuustaa?
Maya.
Waa gartay. Meeqa sano ilmaha hadda joogaan? Taasa laga ogaan karaa wiilka hadda kuu joogo sheegayso. Qiyaas 15 sano.
Wallaahi ilmuhu ayagaa iga maskax
Haa, sax, waa runtaa, waa laakiin qiyaasta intuu joogo wiilkaada intaad joogto lafti.
Ma sheegi karo. Ma sheegi.
Okay, ka soco. Haye.
Waxaan u malaynaa 2009 may ahayd, 2008 may ahayd, meelahaasay ahayd.
Waa gartay.
Marka arrinteenu saasay ahayd. Leyla way dhaqmaysay, way noo fiicneed.
Nairobi.
Waa u
Nairobi markay joogtay safaaradii wax ka raadisay, waa waxbay ka raadisaa tiri, waa weysay ayadii odayga.
Gabadhii safaaradda Etoobiya ku taala ee Holland miya mase waatan Ingiriiska miday tahay, anugu ma aqaani, meel safaaradaha la geeyey. Adigu waardiyaasha iyo wixii way gudbi weysay, wiilkayga iyo abtigii way ka hareen. Abtigii yaana dhihina, abtigood aan dhaho, abtigood wuu ka haray iyo wiilkaygu, iyada iyo cunugteediyaa safaaradda irideeda la isla istaagay. Waa la soo raacdooyey, safaaraddii dhowr maray ku noqnoqoto way geli weyse.
Dacwada dacwada marka dacwada loo fura marka waa nuucee?
Gabaray meelay kusoo
Marka fahamsiin dacwada ay Holland u tegayso, u dacwoonayso, waa nuucee?
Aniga arrintaas inaan ka hadla ma rabo.
Okay, ka soo, haye.
Gabaray meesha kusoo dhashay. Way ii soo laabteen. Ilmahaygaan isku haystay. Iyadoo labadii carruura leh oo reer dhaqan aan nahay oon degan nahay ayaan aniga Yurub soo galay.
Waa gartay.
Ilmahayga hooyo ku tixan ee tallaabaday qaadaan og, ee taleefanadooda haysata, ee midka qalad ka dhacayac tiraahda, ee wanaagsatee, hooyo sharaf lahan uu ahay.
Waa gartay.
Weligay intaasoo sano Leyla bini aadan kale weligeed uma baahanin.
Waa gartay. Waa intaa dibadda soo jirta waay.
Haa.
Ii kaadi marka adigu aad soo baxaysay oo dibadda aad soo aadaysay, ilmaha ay haysatay meeqay ahaayeen marka adigu dibadda soo aadaysay?
Laba gabdhood, Samiira iyo Bishaaro.
Labadaasaa joogta oo mulqaha joogo yaryar markaas adiga aad soo baxday. Okay.
Aan soo
Go'aanka Etoobiya aaditaankeeda wax maad ku leedahay? Marka go'aankaas war iga sii, inuu Etoobiya aado iyadoo hal cunug haysata oo.
Etoobiya aado, safaaradda Netherland ee aado, arrintaas maxaad ku lahayd?
Aniga aa fangaraynayey, hormuud u ahay, qarash ku bixinayey, rabay inay wax hesho.
Waxa ay heli oo ka maqan maxay ahaayeen markaas?
Aniga ma ka hadlaayay.
Okay, ka soco, haye. Hore noo wad marka. Waxay dhashay, waa baxday laba, markaad baxday laba gabdhood haysatay, dibaddaad tagtay hooyo.
Dibaddaa tegey.
Halka
Ilmahaygaa dacwo u furay, Jarmalkaan galay, ilmahaygaa dacwo u furay. Saadaq iyo Samiiray Saabiraa la yidhaha ilmahayga. Dacwadiyaa waxaan idhi soo baxa, Nairobi imaada.
Waa gartay.
Nairobiyay yimideen. Leyla markaas laba kalay dhashay.
Leylo oo markaas haysata afar cunug ayaa dacwo.
Afar maya, Leyle aniga dacwo uma furina, warkayga dhegayso. Ifahan.
Haye.
Waxaan dacwo u furay saddexda aan dhalay.
Saddexdaa dhashay, sax.
Way soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Sax.
Ayagoo Nairobi jooga, Leyla waxay dhahday ilaa ilaa waa baxa.
Waa gartay.
Marka aniga qarash ma haayo.
Sax.
Waxaan idhi hooyoy joog, ninkaaga hadduu dacwadii kusoo guulaystana waa kuusoo dacwoonaya, isagaa kuusoo dacwoonaya, hadduu kusoo guuldaraystana gurigiisi waa yaqaani, waa kuu imaanaya.
Sax.
Mayay dhahday.
Kaari may tir odageyga.
Haa. Waxaan idhi aday kuu taallaa meel, anigu lacag ma haayo aad ku soo baxdo.
Sax.
Gabaraa isoo garaacaysa.
Dhib male, waa ka jawaabi kartaa, waa ugu soo celi kartaa, mushkilo male.
Maya, maya, ma rabo.
Hor soco, haye, hor u soco marka, haye.
Waxaan iriyey, waxay tiri iyadoon la ogeyn Leyla alaabtii guriga tiilay, jiifafkii, fadhigii, xataa hambiyo waxay dhaafta male. Waxeeda telefishinno, adduunya, wax kasta waa soo gadatay. Islaantii adeegtada ahayd iyo afarteeda cunug baabuuraa lasoo raacay. Meel dhexo meelay ahayd ma aqaani, ani ma kala aqaani dhulalkan oo Kenya oo dhexo oo Kenya lasoo galay markay marayso aa la qabtay. Lambarkaygiyey meelaha branji iyo waxay tagta ma aqaani, adigu waa isoo wacday iyadoo ooyeysa: hooyay, meeshaasaa nagula qabtay, meeshaasaan joognaa. Yaaxaa ku soo wada ilmihii aawe? Ilmihii waa heesta fay isqaa ila socota. Waa qaracmay. Gabaraan $1500 ka daynsaday, ilaa hadda gabadhaas way joogta. Kunka iyo shantiiyaan meesha ugu diray, meeshiyaa laga soo bixiyey Nairobi, ninkeediyay u timida.
Waa gartay.
Iyadoo ninkeedii la joogto oo reerku uu isku fiican yahay, Leyla waxay tiri safaaraddan aadaa. Meeshaa doonta aad. Safaaradaheeday aadi jirtay, marba meelay tegi jirtay, waxbay raaraadsan jirtay. Wiilkii iyo gabadhi waa weynaay, leynkii waa u waayey, kii yaraayaa ii soo galay, labadii kalena iyo iyadana way noqdeen.
Waa gartay. Sanadkii ma xasuustaa? Sanadku waa ma xasuustaa?
Maya.
Waa gartay. Meeqa sano ilmahaad hadda joogaan? Taasa laga ogaan karaa wiilka hadda kuu joogo sheegayso. Qiyaas 15 sano.
Wallaahi ilmuhu ayagaa iga maskax
Haa, sax, waa runtaa, waa laakiin qiyaasta intuu joogo wiilkaada intaad joogto lafti.
Ma sheegi karo. Ma sheegi.
Okay, ka soco. Haye.
Waxaan u malaynaa 2009 may ahayd, 2008 may ahayd, meelahaasay ahayd.
Waa gartay.
Marka arrinteenu saasay ahayd. Leyla way dhaqmaysay, way noo fiicneed.
Nairobi.
Waa u
Nairobi markay joogtay safaaradii wax ka raadisay, waa waxbay ka raadisaa tiri, waa weysay. Ayadii odaygeeda ayagoo raalli isku noqdeen oo ay waddankooda ku noqdeen.
Gurigoodii ku noqdeen.
Waa gartay.
Arrinta iyadoo saas ay tahay oo wax mashaakila aysan jirinin, waayadan dambe ay Leyla aniga igu kululaatay.
Gartay.
Way caayee, way aflagaadayhee, waxay rabtay sheegee, caaydi iyo wixii aan.